Gabadhan waxay soo wadda wax weyn waa. Xilliganba haddii ay bilowday nin iyo sheekadiisa, weliba ay ku sii indha adag tahay, xiriir baan leeyahay. Waxaasna waxaan aniga yeeli doona ma ahan. Waa inay gurigan iigu jirto, waxbarashana ii aadin, shaqana ii qabanin. Waa inaan walaalkeed u sheegaa aanu ku sii adkeeyaa. Waryaan isteex.
Hooyo.
War bal kaale bal. Hooyan isteexoo, gabadhan ceeb bay soo wadaa, gurigeena ka bixin.
Hooyo, intaas baa daa igu yeerta, aniga waa ogahay.
Ilwaad baa raadinaya, Ilwaad ma joogtaa?
Gabarey, mii maqlaysaa? Ilwaad inuu qof la kulmo lama ogolo ee meeshaan iskaga.
Talow Ilwaad maxaa ku dhacay, maxaana liiga celinayaa? Xal walbo aan ku raadin karo wadadeeda waa inaan maraa Ilwaad darteeda. Si walbo aan ku arki karo waa inaan sameeyaa. Haddana waa inaan wacaa gabadhii Ilwaad ka yareed. Halo.
Hee, yaa waay?
Abaay, seeta xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, waa fiicane.
Walaasha Ilwaad baan wacay, taleefankeedana ma shaqaynayo. Ilwaad baa u baahnaa. Miyuu u gee kartaa abbaa?
Ma aqaano wax ku dhaca, laakiin waa kugu geenayaa. Haye.
Niyow, anaa ku yeeray, waxaana kugu yeeray arrinta gabadha.
Warniyow, arrinta gabadha igu wereeris maxay tahay, niyow?
Isdeji niyow, waxaan waa run, waan kugu wereeriyey, laakiin arrintan waa arrin aniga weyn. Niyow, gabadhii xiriirka nagaa la ogaaday, familkeedaan ogaaday, cadaadis badan baa la saaray, heer taleefanaan laga qaadaa la gaaray oo qol lagu xiro. Talayn ii soo jeedisay, waxay igu tiri aan isla baxsanno suu jacaylkeena meel u gaaro.
Niyow, waxaa ka sheekeynaysa waa khiyaali. Noloshaada ma aragtid miya? Teeda kale, adig gabadha faamilkeeda ma taqaanid miya, niyow? Dadkaas waa dad xun, wax walbaana ka suurtoobo.
Waa run niyow, waxaan sameeyey ma aqaano, laakiin gabadha jacaylkeeda iga wad badan.
Niyow, jacayl waxba kuuma daraayo ee dantaada fiirso. Jacaylkana ma aha inuu noloshaada burburiyo.
Saaxiibkaygiiyow, goobtan goob shaqo waay, goob sheeka ah ma aha, ma fahmaysaa? Aayar niyow, shaqadaada soo gal adigoo raalli ah, sheekadana haliiga daay.
Warniyow, booskaaga wuxuu kuu sheegaya waa maqashaa, shaqeyso. Aanna isku imaan caawo.
Gabar ku raadinaysa baa isoo wacda. Hoo, inta ka wac.
Salmon, saaxiib, see tahay?
Waa fiicanahay Ilwaad. Waaye xagga ka baxda walaaley?
Haa saaxiibe, waana lii waayay, arrin baana kaa dambaysay. Waxaana igu dhacay xiriirkeena aniga Yaasir, faamilka ayaana ogaaday.
Arrin adag waaye, waana ka xumaa saaxiib. Wixii kugu dhacay?
Marka telefoonka waa layga qaaday, qol baana ku xiranahay.
Waana ku soo raadiyey walaalkaan ilinkiiga celiyey. Hadda kadib halkeen kaala soo xiriira haddaan ku baahdo?
In ilinka lagaa celiyana gabadhii yareed baa ii sheegtay, hadda ka dambana telefoonkeeda iga soo wac. Haye saaxiibey.
Halow, haa adeer.
Adeer, si deg dega xaafadda igu mow.
Maxaa dhiboo jira adeer macaan? Maxaa dhiboo jiro?
Adeer, adaa mas-uulka xaafadda ahaayee, arrin baa jirtay, xaafadda igu mow.
Haye adeer, haddaa kuu imaan.
Haye adeer. Adeer, soo dhowow.
Waa dhowa adeer, maxaa jiro? Shaqo adag baa kaga soo baxay.
Adeer, dee adiga ahaa mas-uulka xaafadda. Ee adeer, waxa aan kugu yeero waxaa waaye gabadhii cidda ugu yareed oo Ilwaad ahayd yaa nin laga kirla'yahay.
Oo muxuu ahaa adeer ninka?
Ee adeer, waa mid la yidhi waa ree Buula Garas, sida la ii sheegay.
Macquul ma ahan, reer Bulgareeska meelaha daadsanaaba oo faqiirka ahaa.
Adeer, waa kuwaas kuwii hadda aad sheegaysa wey. Waxaan u baahanahay wiilka gabadha in meel laga saaro. Ee adeer, aniga gabadhii qol baan geliyey oo cadaadis baan saaray. Haddana waxaan u baahanahay in cadaadis laga saaro wiilka. Adeer, maadaama aad adiga dhanka dowladda noogu jirto, wiilkaas iyo wuxuu wato af ku shubo.
Waa sax adeer, maadaama sharciga booliska oo ogoleen qof inuu la dulmiyo, laakiin gabadhanadii sharafteeda wax walba oo u suubinaynaa insha Allah. Sawirkiisi waa kan. Maanta laga bilaabana cadaadisaa saarayaa, dembi uu lahayn baa ku eedaynayaa. Waa inaa soo xiraa, waxaana dusha ka saarayaa kiis tuugnimo ah. Gurigiisana waa kan haddaa soo kaxaynaya.
Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaasir aw? Wiilka Yaasiraa u baahanahay.
Bannaanka, bannaanka, laabkan ka fiiri.
Yaasir, adiga soo maahan?
Haawa, aniga. Maxaa jiro?
Arrin baa jirto, dacwaa kaa taalo, saldhigga waa inaa ii raacda. Tuugna waa tan, waana xiranta.
Tuug ah? Weligeyba taliya tuugnimo liguma soo xirin.
Waxaas ka bax, soo istaag.
Istaag maana, waxaas caqli maana, wax jira ii sheeg.
Istaag, anaa aqaano.
Low, ninkan booliska eh muxuu iga soo dooni karaa? Waan shakin lahaa, laakiin tuugnimo igu eedeeyey, waana waxaan ka shakin karin. Sababo kale un baa jiro.
Waryaa Nasteex.
Haa adeer macaan.
Kii xumaana waa soo xiray oo gabadha ka daba ordaayay, si dhaqso leh saldhigga igu imow.
Adeer, haye, ninka maxray?
Ninkii xumaa waa soo xiray, ilaa haddada wax ka daba imaada ma leh. Kiis tuugnimana dusha waa ka saaray. Adeer, waa iska sii daynayaa hadda sidaanan u ceeboobin aniga adiga. Adigana u dig adeer macaan oo runna u sheeg gabadhaas agteeda dambe uuna marin, haddii kalena kiis ka weyn baa dusha ka saarayaa.
Haye adeer, ii soo bix, anaa la hadlaaye.
Soo bax, intaa ka badan waa lagu marsiin.
Waan arkaa inaa yaaban tahay, weliba i garan la'dahay. Waxaan ahay Ilwaad walaalkeed.
Yaah, Ilwaad walaalkeed ah?
Haa, Ilwaad walaalkeed ayaan ahay. Mana ahna kiiska lagugu soo eedeey kiis tuugnimo ah. Waa ka har la'dahay walaashay, tanna digniin bay kuu tahay. Waxaan rabaa walaashay inaad iskaga harto. Haddaad ka hari weyso, middaan mid ka badan baa kugu dhacayso.
Ma sidaan baa sharciga booliska?
Ha sharci boolis lahayna, gabadha faraha ka qaad. Haddana waa ku sii daynaynaa, ammaanka sii gabadhaas. Baxa xaafadda hadda aad.
Sharciga ma inay dadka u kala sarreeyaan baa? Waa maxay dulmiga intaa leeg? Waan ogaa kiiska inay tuugnimo ahayn ay wax kala jiraan, wayna soo baxday, laakiin jacaylka Ilwaad wax laiga joojin karaa maaha.
Maxaa ka qaldan moobilkiisa? Maba ii galaaye.
Ooy, war farxadla ayaan ku hayaa maanta.
Hooyo, muxuu yahay warka farxadda leh?
Wiilkii gabadheena daba socday ayaa maxaa la socodsiiyey adeer. Waxaan la socodsiiyey maadaama asaga dhanka boolisku noogu jiro inuu wiilkaas cadaadis naga saaro.
Waa war farxad leh. Adeer muxuu sameeyey?
Adeer ninkiina wuu xiray, kiis tuugnimada dushu ka saaray. Marka dambena waa iska sii deynin, taasna digniin baa uga dhignay inaan gabadha agteeda mar dambe lagu arag.
Warkaas waa war fiican, laakiin intaas waxaan ku qancaya ma ahan. Gabadhaydii intaas aan soo korinayay, ninkaas in laga reebo oo la kululeeyo ayaan rabaa ninkaas. Hooyo, lacag kastaba ha ku baxdee, ninkaas waa inaad tuugada magaalada ku dalbataa.
Waayahay hooyo. Hooyo, waxaan ka baqaya haddaan tuugada ku dalba in nafta ka qaadaan. Marka digniin baa sii maa u kaadino.
Hooyo, waxaas ma jiraan. Ninkaas in la kululeeyo ayaan rabaa.
Haye hooyo.
Abaay, maanta war xun baan kuu hayaa.
Abbaay, warka xunna muxuu ahaa?
Hooyii aboowe oo kuu tashanaya baa maanta soo maqlay.
Maxay lahaayeen?
Saaxiibkaa inuu adeer xira buu aboowe hooyo u sheegayo.
Xarag ah ayuu ahaa adeerka xiraya Yaasir?
Adeerkeena booliiska ahaa ee adeer Samiir. Waxaa taas ka sii daran, hooyana waxay lahayd tuugaha lagu dalba jaceylkaaga oo ha laga takhaluuso.
Alla, ma waxaas dhacoo dhanaan ka warhaynin. Alla abbaay, waa ducaysantahay, moobeelkaaga igu caawi aan Yaasir wacaye.
Hoo, waa kanaaye, ka wac.
Xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan farriin cod.
Maxaa ka qaldan moobeelkiisa? Maba ii galaaye. Haloo Yaasir.
Haa Ilwaad.
Ma nooshahay?
Haa, waa noolahay. Maxaa maqashay?
Waxaa lii sheegay inay faamilkayga ku xireen oo ku dhibaateeyeen.
Haa, waa run, familkaa way dhibaateeyeen. Waa la xirey, waa la soo sidaayey, kuumana sheegin.
Waayahay, maxaad iigu sheegi weyde?
Waxaan kugu sheegaya, waxaan ka baqay inaad murugooto, maadaama hadda waxba ii qaban karin.
Yaasir, horaan kuugu sheegay meeshaa inaysan anficaynin. Anna hadda dhibaataan ku jiraa, adna dhibaataa lagugu bilaabay. Marka Yaasir, geesinimo muuji, meeshaana aan iskala baxsanna.
Dhib malaa Ilwaad, weli waan dadaalayaa, qorshihiina waan wadaa. Muddo 2 isbuuc aysii.
Teeda kale, waxaa jirta wax kaloo kugu soo socda oo lagula damacsan yahay.
Oh shit, taleefanka maxay u
Kan telefoonka yaa ku dhibay telefoonka? Waxaan soo telefoonka tiireed maaha baastiradda. Abbaa, yaraanta xaafaddaa tahay, weliba gabadh yarta oo xaafadda ugu jeclahay. Mar dambana gabadhaas telefoonkaada ha u dhiibin. Hadda telefoonkaada waan ku siin.
Haye aboo. Baay, saaxiibtaa Tolmoon baa bannaanka kuu taagan. Aboowe iyo hooyana ma joogaani, ma soo xareeya?
Waayahay, soo xareey, inkastoo abboo socodkiisa badan yahay. Waana laga yaabaa inuu yimaado. Saaxiibtay, maxaan kuu xiisay, kaala soo fadhiiso.
Baa kuu xiisee, maxaa noo kala dambeeyey warac?
Alla saaxiibey, wax badan baa iiga kaa dambeeyey. Meeshaan baana ku xayiranahay. Qalbiga jaceylkaygana ma guulaysanin, welina meeshaan baan ku go'doonsanahay.
Alla, masaas baa qolkaana ku jirto waaba ku qurux badnaatee.
Qalbi qurux wax ma soo kordhinayso, laakiin qalbigaan ka gubanayaa. Alla aboowe.
Gabadhaan soo gabadhii daraadan la hadlaya maaha? Soo kuma dhihin gabadhaan ha umaan? Waaridkaa baan kaaga dacwoonayaa. Haddaan iga bax gabaryay. Yarey, adiga waxaan kuu sheegayna xay kaa marayaan? Ma inaan lagu hay gacmaha kaa xidhaa rabtaa? Arrintan wax badan igu soo noqotay, ma iga joojis? Gabadhan aad bay u kibir badanta, laakiin aniga ma taqaano. Laakiin waa isbarayaa, waan kuri waa isbarayaa.